Qarax khasaare geystay ayaa goordhow wuxuu ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay ayaa ku geeriyootay hal qof, halka la sheegay in dhaawacyo ka soo gaareen saddex ruux, kaasoo loola cararay dadkii ku dhaawacmay qaraxa isbitaalka weyn ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay suuqa khudaarta deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa ku geeriyooday nin ku xamaasha gaari gacan, kaasoo la sheegay inuu ka xamaali jiray suuqa khudaarta ee deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qaraxan ayaa dhaawacyo ka soo gaareen saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo ku sugnaay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.